Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a odagii Ronaldo aha oo carooday, islamarkaana odagii Ronaldo aha oo caradiisu ay gaartay in uu xanibo islamarkaana block gareeyo mid ka mid a shabakadaha ugu caansan ee suuqa qiimeeya, kadib guuldaradii Clasico. Barcelona u dhaqaaqaysa Lautaro Martinez iyo weliba qiimaha ay ugu dhaqaaqayso labada xidig ee dalabka dhinac ka noqon doona, iyo weliba warbixin dheer oo jirirada Sport ay ka diyaarisay maxay ahayd taladii uu siiyey Casemiro xidiga Vinicius Junior oo kulankii Clasico haliyey ka noqday hor inta uusan gool ka dhalin. Unitedna magacii waa laga bedelo, waxay maraysaa Varchester United oo haddii uu Pogba ka maqan yahay mar waliba VAR baa garab taagan. Warbixin dheer oo jirada The Sun ay ka diyaarisa markaas oo ay tilmaamayso inay tahay tan ugu badan ee garab istaagga ku heshay, go'aanada qaldanna lagu siiyey fursado. Waan ku hayaa warbixintaasi iyo weliba Premier League oo albaabada la isugu dhufan doono. Xidiga Dini, wadnagooyihii kooxda kubadda cagta Liverpool, muxuu ku yidhi canugii gacanta uu ka hayay oo Van Dijk uu soo eegayey? Warkii canuga iyo isaga Dini dhex maray ayaan ku hayaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Klopp: "Anigu maahay doqon marka aan ka shakinayo xidigahayga." Iyo weliba warar kaloo ku saabsan caalamka kubadda cagta, United oo ceerinaysa De Gea, kulankii xalaytoola la ciyaaray iyo kuwa maanta oo miyaadan ogeyn, Blues Chelsea iyo weliba Liverpool. Reds oo caraysan, habeen waxba aysan ula xari doonin, iyo Chelsea iyo Lampardkooda oo leh haddaan la i dooran daadka ayaa i qaadi doono. Dhinacyadoo idil waxay leeyihiin wax laysu reebanayo ma jiri doonto. Waa mid ka mid a kulamada ugu adag ee caawa jiri doona. Rikoradii kulankii Gunners intuba waad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Aniga Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa habeenkii xalay tooleha ciyaartay kulan ka tirsan kulamada FA Cup kuwa loo soo hormariyo. Iyadu waxay ciyaari lahayd kulan horyaalka, laakiin naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa loo baajiyey kulankeedu koobka League Cupka, ayana naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Sky Blues ay ciyaaraysay. Sidaa baana kulanka naadiga kubadda cagta ee Arsenal oo FA Cupka Talaadada ama Arbacada ay ciyaari lahayd loogu soo hormariyo. Waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Arsenal in ay ka adkaatay kooxda Portsmouth oo iyadu ay u martisay, isla markaana kooxdan iska hooseyso ayaa la tilmaamayaa inay kaga gudbeen 2 gool iyo waxba. Sokratis ayaa goolka koowaad isagu dhaliyey 51 daqiiq markay ahaydna, xidiga Nketiah ayaa 2-0 ka dhigay. Sidaasina waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal in iyadu ay ku adkaatay, islamarkaana kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa ka dhaawacmay xidigooda Torreira, markaasuu ciyaarta laga saaray. Weliba markii ciyaartu ay dhammaatay waxaa laga arkay xidigu shaashadaha isagoo markaasi garbaha laga hayo oo weliba biro ku boodaya, lugtana markaasi la dubay. Weliba anqowga ayaa la tilmaamaya in dhaawiciisu uu yahay. Xaaladiisana hadda waxay tahay kulamada soo aadan xidigan mid aan laga hadli karayn sababo ku aadan dhaawiciisa oo ah mid daran, islamarkaana waqti u baahnaan doona in isagu garoomada uu kusoo laabto. Gunners Arsenal ayaa lagu leeyahay kooxdan way ka adag tahay, sababtoo ah Arsenal wax guuldarra kama soo gaarin kooxda kubadda cagta Portsmouth tan iyo guuldaradii horyaalka ee 4 iyo 5 ahayd bishii Maarso 1958-kii. Waxaa la tilmaamayaa in sideed jeer barbare ay galeen, 13 jeerna guuldaro ay soo gaartay kooxda Portsmouth. Weliba waxaa la tilmaamaya axdii kulan ee ugu dambeysay ee hore ee FA Cupka iyagoo ciyaareen Arsenal iyadoo ay ku horumaraysa natiijada, islamarkaana waxaa la tilmaamaya tii ugu dambeysana ahayd 2003-dii 2004-tii, waqtigaana 5 gool iyo gool ayay ahayd guriga kooxda kubadda cagta ee Portsmouth. Sokratis ayaa.
Laacibkii ugu horreeyay Arsenal ee markaasi u dhashay wadanka Greega ee isagu gool ka dhaliya koobka FA Cupka tan iyo Apostolos Filos ninka la yidhaahdo oo Nottingham Forest isagu ciyaaraya kana dhaliya goolka kooxda Hull, markaas oo taariikhdu ay ahayd January 2018-ka. Haddaba xidiga Nelson ayaa isagu wuxuu ku lug leeyahay shan gool sideedii kulan ee lagu soo bilaabay dhammaan tartamadoodil. Laba gool waa uu dhaliyey, saddexna waa uu caawiyey, maadaama xalaytol isagu uu caawiyey. Sokratis shuudadkii uu tuuray dhammaan xilli ciyaareedkan waxaa lagu leeyahay gool ayuu ku dhalinayay. Eddie Nketiah ayaa la tilmaamaya xidiga saddex gool isagu inuu dhaliyey afartii kulan ee isagu markaasi Arsenal uu ku matalay. Weliba maalinta Isniinta isagu matalayo kuwa FA Cupka, isagu waa iska jabsada, islamarkaana mar waliba gool ayuu ka dhaliyaa. Guuldaradii ugu horeysay ayay noqonaysaa kooxda kubadda cagta Bournemouth soo gaarta tan iyo bishii Sebtembar 2019-kii. Reer Arsenal, war unbeatenka dadka u daayo. Bournemouth ayaa xalay toole unbeaten ka jibiyeen ayaa lagu leeyahay, islamarkaana guuldaro ayay soo gaarsiiyeen gurigooda. Kooxdan unbeaten ayay ku haysteen 19 kulan. Waxaa la tilmaamayaa Southampton koobka League Cupka 4 iyo waxba inay uga adkaatay markaa ugu dambeysay bishii Sebtembar 2019-ka. Haddaba tan iyo waqtigaasi waxaa la tilmaamayaa iyagu inay soo gabagabeen naadiga kubadda cagta Arsenal 19 kulan oo gurigooda markaasi marna iyagu aysan ku khasaarin ama guuldarro aysan kasoo gaarin. Arsenal guuldarro kamaysan soo gaarin ayaa lagu leeyahay 11 kulan oo iyagu banaanka ay ku socdeen dhammaan tartamadoodil. Afar way soo guuleysan, toddobana barbaro. Waxaa la tilmaamaya markii ugu dambeysay oo guuldarro ay kasoo gaartay banaanka lagu leeyahay guuldaradii Leicester City, markaasoo kooxda Unai Emery isagu waday. Waxaana la tilmaamaya markii ugu dambeysay isagu mas-uul uga inay ahayd. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal silsiladaha ugu badan ee banaanka guuldarro aysan kasoo gaarin waxay ahayd markii naadiga kubadda cagta ee Arsenal ay gaarsiisay bishii Maarso ilaa iyo December 2016-kii 15 kulan oo banaanka ee aadana guuldarro lama aysan soo kulmin. Kuwaasina waxay ahaayeen Gunners iyo siday u gudubtay FA Cupka, isla markaana FA Cupku iyadu waa ay gudubtay ayaa la tilmaamaya. Erling Haaland, laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Real Madrid ay isku haysteen ayaa la tilmaamaya haatanna Real Madrid ee calankeeda u wado, suurtagalna ay tahay garoonka Santiago Bernabeu in la geeyo. Isagu waa uu ka hadlay weeryahan u dhashay wadankaasi Norway ayaa lagu leeyahay dareenka caalamka uu soo jiidanaya, islamarkaana koobkii UEFA Champions League ayuu bandhig cajiiba ka sameynaya. Xidigan ayaa lagu leeyahay libaaxyada Westphalia isagu hadda inuu matalayo, islamarkaana jaalaha madow ayaa la tilmaamaya hadda in iyagu ay yihiin kuwa aan sahlanayn, islamarkaana xidigan dilaaga haysta. Xidigan ayaa wax laga weydiiyey Shayaaiin Alxumur iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid siday u daneynayaan, islamarkaana wuxuu yidhi: "Mar waliba oo naadiyada waaweyn ay ku daneynayaan, tani waxay ka dhigan tahay wax fiican inaad samaynaysid." Mar wax laga weydiiyey cilaaqadiisa Solskjaer, wuxuu isagu yidhi: "Markii anigu aan tagaalkaas," wuxuu yidhi, "canug yar baan ahaa," buu yidhi, "aad buu ii caawiyey, islamarkaana isagu wuxuu ahaa weeryahan aad iyo aad u dhamayn jiray." Wuxuu kubaddu marka laga hadlayo, isagu wuxuu ka hadlayaa waqtigii Solskjaer uu isagu laacib ahaa. "Aad buu iga caawiyey," buu yidhi, "xirfadeeda inay hormarto, islamarkaana qaabab kala duwan kubadda loo dhammaystiri karo. Isagu muhiim buu ii ahaa waayahayga kubadda cagta ee xirfadda aan lahaa." Marka Haalandkiisa ninka soo saaray waa Solskjaer, isaga ayaa sidaasi leh. Marka kuwan iyagaa la soo saari karin Manchester jooga. Marka odayga waxba ha ka sheegina, waad leedihin odayga ma aragto, waa duqoobay odayga, waxba ma arko odayga, waa saaso. War ninka Haaland ninkii soo saaray muxumee, meesha ayaan waxba lagu hayn. Louis van Gaal, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana Manchester United ugu dambeysay iyo weliba kooxo kala duwan ee caalamka soo qabtay, ayaa la tilmaamaya isagu inuu ka hadlay Frenkie de Jong, ninka isku wadankeena, islamarkaana waraysi isagu warbaahinta uu siinaya ayuu kaga hadlay laacibkan dhaymankii hore kooxda kubadda cagta Ajax, balse halka marka uu tegay isagu lama hayo. Ninka wareer baa haysta, islamarkaana sababta ka dambaysa mustawihiisa hoos u dhaca marka uu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba marka Ajax uu joogay iyo xitaa xulka uu aad u fiican yahay ayuu isagu ka hadlay. Sport Catalonia laga leeyahay ayaa iyadu wax ka qortay. De Jong isagu waxaa la tilmaamaya waxa uu yidhi Barcelona ayuu kaga yimid, islamarkaana waxaa dalbaday buu yidhi nadiga kubadda cagta ee Barcelona macalinkeedii hore Valverde, islamarkaana hadda tababare cusub baa jooga. Ninkan lama garanayo haddii uu isagu doonayo haddii kale, maxaa yeelay isagu ma dalban in loo keeno buu leeyahay. De Jong isagu mushkiladiisu waxay kala cagtii naadiga kubadda cagta Ajax uu kaga yimid, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona uu markaasi ugu soo biiray 86 milyan iyadoo gaaraysay. Ninkan sidoo kale wuxuu sheegay in warbaahintu ay ka badbadisay, islamarkaana cadaadis xoogan iyadoo ay saartay. Sidoo kale booskii markaasi Ajax ugu ciyaari jiray ee markaasi kubaddu uu ku joojin jiray inaysan ahayn ayuu leeyahay ninkan isagu inuu ciyaarayo boos aan ahayn. Marka farqiga waxay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba marka laga hadlayo Ajax farqi weyn ayaa u dhexeeya buu leeyahay, waayo booskii ninkan isagu ma ciyaarayo, marka muxuu u wareeri waayey buu leeyahay.
De Jong isagu wuxuu yahay markaasi mid aad iyo aad ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Ajax, sidoo kale xulkana uu yahay mid aad iyo aad ugu qurux badnaa bandhigiisa. Ninka Van Gaal marka wuxuu ku eedeynayaa kooxda kubadda cagta Barcelona macalinkeeda Quique Setien in markaasi meel aan loogu talagelin isagu ciyaarsiinayo. Unitedna waxay ka fekeraysaa markaasi qaladaadka faraha badan ee David De Gea isagu uu galayo, islamarkaana xilciyaareedkan 7 uu sii dhaafaya qaladaadkiisu. Weliba waxaa la tilmaamayaa markii ugu horreysay Shayaatiin Xumar ayaa ka fariisanaysa sidii Dean Henderson shaqada loogu dhiibi lahaa markaasi oo laga qaadi lahaa kooxda kubadda cagta United xidiga goosha u qabta ninka la yidhahdo David De Gea. Weliba waxaa la tilmaamayaa nambarka koowaad De Gea ayaa isaga booskaas ayaa lagu bedelayaa Dean Henderson ayaa lagu leeyahay. Ninkan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Atletico Madrid isagu inuu ka yimid 2011-kii, 393 kulan ayuu kooxda kubadda cagta Shayaatiin Xumar isagu u matalay. Waxaa la tilmaamayaa silsilado markaasi goolal ah xidigan inuu u sababay, islamarkaana nadiga kubadda cagta Everton ayay siisay barbaro gool iyo gool ah, maadaama kooxda kubadda cagta United goolka laga hormariyo qaladka isagu lahaa. Solskjaer ayaa lagu leeyahay isagoo hadda weli waxa uu ammaanaya xidigan, islamarkaana wuxuu ku tilmaamayaa kan ugu fiican. War ani Stegen walaa Oblak walaa Courtois walaa kuwan kale ee meelaha Alisson aad sheegaysaan dhammaantood ma arka ayuu leeyahay. De Gea waa goolhayaha ugu fiican, sheega ama qayliya ama iska daaya ayuu leeyahay ninkaas Solskjaer. Laakiin The Sun waxay tilmaamaysaa haddaba maamulku inay ka hadlayaan oo si hoose uga warramayaan Dean Henderson in markaasi miiska lasoo saaray, isla markaana xidigan Old Trafford sidii loo keeni lahaa xilciyaareedka soo aadan. Ninkan markaa De Gea waxaa la tilmaamaya isagu in la iibin doono, isla markaana kooxda kubadda cagta United laga iibin doono safkeedu, sidaa ayaa la tilmaamayaayo. Kooxda kubadda cagta ee Sheffield United goolhayaha u jooga Shayaatiin Alxumur ayaa iskale, isla markaana kooxda kubadda cagta United ayaa lagu soo celin doonaa safkeeda. Tababare ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninka la yidhahdo Eder Sarabia, caawiyaha macalinka kooxda kubadda cagta Blaugrana ninka la yidhahdo Quique Setien ayaa si weyn uga carooday ayaa lagu leeyahay falkii arrinka ku saabsan kooxda kubadda cagta Barcelona fursadaha ay ku lumiyeen xidigaha kooxda Barcelona kulankii Clasico. Kamerooyinka ayaa waxay soo qabteen, islamarkaana shabakada AS ayaa waxay bahaysay ninkan oo isagu si weyn u caroonaya Eder Sarabia oo gacmaha taagtaagaya markaas oo qaladaad xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona iyagu ay galeen oo garoonka gudihiisa. Waxaa la arkay kubad baas ahayd oo lumiyey xidiga lagu magacaabo Busquets iyo weliba xidiga kale ee Griezmann fursad qaaliya oo isaguna lumiyey qaybtii hore ee kulanka, taa oo keenta marka isagu caradiisa inay qaraxdo, islamarkaana warbaahinta dareenkeedu ay soo jiidato. War wuxuu leeyahay, maxay tahay waxaad meesha ku haysiin? Annaga waxaan ugu talagalnay gool inaad dhalisaan, islamarkaana meesha idin keennay. Hadhowna waxaa leeyahay macalinka waa xun yahay, kaba war idinka qaladkaba idinka waa ayuu leeyahay. Marka fursadii yaabka ahayd ee markaasi Antoine Griezmann isagu lumiyey qaybtii hore ayuu si weyn uga carooday, islamarkaana isagoo gacmaha taagtaagaya la arkay ayaa la yidhi. Waxaana leeyahay si weyn ayuu uga carooday Gruezo iyo weliba Busquets, kuwaas oo kubadaha halisa lumiyey. Casemiro ayaa isagu banaanka soo dhigay laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid sababtii ka dambeysay xidiga Vinicius Junior goolku u dhaliyay, laakiin waxaa jirtay goolku inta uusan dhalin hadal dhex maray Casemiro iyo weliba ninka kale Vinicius Junior. Weliba Vinicius Junior, Vinicius ayaa la tilmaamaya isaga gool inuu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Barcelona, taasoo jirada caanka ah ee iyadu markaasi marka ay soo bandhigayso. Intii lagu guda jiro waqtiga nasashada ciyaarta waxaan u sheegay in markaas uu aado oo si toosa kubadda u aadiyo, isla markaana isagu Casemiro ayaa wuxuu leeyahay dhowr jeer ayaan arkay buu yidhi fursadda isagoo markaasi 50-50 haysta. Waxaan ku yidhi eeg Benzema, isla markaana dabcan haddii uu isagu meel wanaagsan taagan yahay kubadda u baas, laakiin waxaan rumaysana haddii duruuftu ay ka fiican tahay ku tuur goolhayaha. Markii ciyaartu ay dhammaatay ayaa Casemiro isagu waxaa u yimid Vinicius Junior. Vinicius ayaa u yimid Casemiro, markaas uu ku yidhi gool kadib, isaga ayaa ka sheekeynaya. Marka wuxuu leeyahay anigu wuu ii yimid Vinicius Junior, markaas uu igu yidhi war markii kubadda aan haystay kulaha maskaxdeydu adaa ka qaylinaya horteed, maskaxdeedu waxay ila ahayd buu yidhi war ku tuur, ku tuur, ku tuur goosha. Saas baa markaasi maskaxdeedu ka dhax lahayd buu leeyahay. Marka taa ayaa ka dambaysa buu leeyahay Vinicius Junior. Jurgen Klopp, tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa waxaa la tilmaamaya isagu inuu ka hadlay kulanka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ee caawa ay la ciyaari doonaan Liverpool, kulankaas oo koobka FA Cup-ka, kulan aan waxba laysu reeban dooninoo Chelsea-na waxay ka taagan tahay waa la idooranaya ama daadka ay qaadaya, maxaa yeelay horyaalku lama hayo masalan sheekadiisu Champions League, marka koobabkii kalena haba sheeginba. Marka waxa waaye ma Champions League-na waa saddexdii lugtii hore waxa wixii dhacay waa la ogyahay, laakiin caawa war baa jiri doona. Marka oo isagu hadlaya warkiisana Mirror ay daabacday ayaa isagu wuxuu yidhi wax shakiya iguma jiro shakhsiyadda laacibinteedu, weliba haddii taasi ay igu jirto waxaan noqonayaa doqon, maxaa yeelay anigu haddiinba aan ka shakiyo kuwaasi, runta haddaan ka hadlo doqon baan noqonaya buu yidhi. Iyagu way mudan yihiin inaan ku kalsoonaado, way mudan yihiin rumayntooda, maxaa yeelay iyagu kulanka lagama adkaanin buu yidhi ilaa maalin ay xumaayeen mooyaane. Waa dhici karaysaa laacibinteedu inaan markaasi aniga ka caroodo, laakiin Axaddii Kamaba caroonin buu yidhi, maxaa yeelay maalintaas maalin meel kale laysaga yimid waay buu yidhi. Maalin meel kale masiibo kale iska socotay mooyaane, meel laga caroodo maalintii Arsenal ba Ilaahay wax ogyahay kusoo deysay. Markaasaa waxaa la arkay horta ciyaarta markay inta aysan bilaaban mid Liverpool taageero daawanaya ciyaarta, meeshaan ku daawanaya ciyaarta, falaqaynta ku diyaarinaya, daawanaya. Markaas buu inta yimid fiiriyey, kow waxaa meesha ku dhacay dhulka Maxamed Salaax. Wax yar kadib haddana kii Maane ahaa haddana meesha ku dhacay, Firmino haddana meesha dhulkii ku kufay. Maanta wuxuu yidhi ishaarta ma qurux badna. Marka waxa waaye Kloppna wuxuu leeyahay warsaan hadday tahay, wuxuu leeyahay iyagu muxuu ah maalintaas maalin sahlan ma ahayno oo xidigahaygu ma aha inaan ka shakiyo ayuu leeyahay. Haddaba horyaalka wadanka Talyaaniga, kulanka kooxda kubadda cagta Juventus iyo weliba naadiga kale Inter Milan ee toddobaadkii hore la baajiyey ayaa dhici karaysa in markaasi dib loo eego, suurtagal ay tahay toddobaadka soo aadan laga dhigo. Shalay tole ayaa la tilmaamayay iyadoo inay ahayd markaasi waqtiga suurtagalka laga dhigi karo, laakiin naadiga kubadda cagta Inter Milan iyo Juventus kulankoodu waa la baajiyey. Weliba waxaa soo baxday xitaa May iyadoo in la geeyey. Laakiin jarada La Gazzetta dello Sport ayaa waxay qoraysaa in mas-uuliyiinta xeerar kubadda cagta wadanka Talyaaniga iyagoo ay kulmeen islamarkaana eegayaan suurtagalnimada waqti cusub sidii loo qaban lahaa. Wararka waxa ay tilmaamayaan 9-ka bisha Maarso, Isniinta soo aadan, suurtagal inay tahay in loo xadido islamarkaana waqtigaasi laga dhigi karayo, sida warbaahinta ay ku waramayso. Digadini, laacibka kooxda kubadda cagta ee Watford islamarkaana jeebka gashta habeen hore difaacyada kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa la tilmaamaya isagu in markaasi warkiisa la daabacay, islamarkaana hadda lasoo bandhigayo wixii uu ku yidhi intii tunnelka ama nafaqa ay kasoo baxayeen, islamarkaana caruurtii yar gacmaha ay ka haysteen. Canug yar ayaa la tilmaamaya markaas isagu inuu ku yidhi hadal cajiib ah oo Sky Sport iyo weliba kuwa kale Ingiriisku ay hadda soo baahinayaan. Waxaa laga qabtay muuqaal oo kaamirooyinka halkaa ku dhegana iyagu ay qabteen, islamarkaana dib loo baahiyey. Dini oo markaas isagu ku dhahaya canugii: "War lacag yar haddii aad bixiso, adigu dhinaca Van Dijk ayaad istaagi doontaa." Haye, Van Dijk ayuu u tilmaamaya. Marka Van Dijk sidaa buu arkay, isagu wuu soo eegay, marka ayaa la tilmaamaya isagu inuu Van Dijkna qoslay. Warkaa marka waxaa la tilmaamaya hadda ayaa la baahiyo, waxay ahaayeen waxyaabihii markaasi daha gadaashiisa ka dhacaya ku saabsanaa arrinkaasi. Sidoo kale xiriir kubadda cagta wadankaasi Ingiriiska ayaa la tilmaamaya in markaa ay qorsheynayaan haddii viruska corona uu kasii daro in markaasi albaabada loo xiro, isla markaana kulamada ay sii socdaan inta la xallin karo. Waxaa lagu leeyahay kulamada waxay noqon doonaan kuwa markaasi taageera la-aan la ciyaari doono, sida Talyaaniga oo kale ay ka socoto oo hadda kulamada qaarkiis sida laga sameynayo ayaa lagu leeyahay. Laakiin Dansan waxay tilmaamaysaa mushkiladu markaasi xukuumadda ay ka fikirayso in la xaliyo, isla markaana kow la eego sida lagu badbaadin karo bulshada, isla markaana halis aan la gelin lafsadooda. Wararku waxay intaa ku darayaan isla markaana ay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool mushkilada ugu weyn inay la kulmi doonto, islamarkaana taageerayaashoodu iyagu ay doonayaan in goobjoog ay u ahaadaan, islamarkaana ay ku raaxaystaan kooxdooda marka la caleema saarayo koobka markaasi horyaalka Premier League loo dhiibayo. Liverpool halkii sana aad qaadi lahaydeen meel kasta waa laydinka soo cariirinaya, dhibaata idin haysata. Toddobaadkii hore kadib Manchester City markii iyadoo ay soo garaacday Real Madrid, islamarkaana garoonka Santiago Bernabeu kusoo garaacday, waxaan kusoo gudbiyey warbixin dheer oo ku saabsan arrinta natiijooyinka kooxda kubadda cagta Real Madrid markay ku ciyaarayso garoonkeeda, kaas oo Santiago Bernabeu Real Madrid uu yahay qabuuraha. Haddii sidaas ay tahayna, maanta Marca waxay wax ka qoraysaa Barcelona marka banaanka ay ku ciyaarayso, banaanka guriga, banaanka ama guryaha kale waxa ay yihiin qabuurihii kooxda kubadda cagta Barcelona. Xilciyaareedka natiijooyin fiican kama haysato ayaa lagu leeyahay. Marka waxay tilmaamaysaa natiijooyinka kooxda kubadda cagta Blaugrana in aysan ku wanaagsaneen banaanka. Quique Setien ilaa hadda kuma uusan guuleysan ayaa lagu leeyahay, xitaa shaqada markii uu ka bedelay Ernesto Valverde inuu soo wanaajiyo kulamada banaanka. Shan guul darro ayay tusaale usoo qaadanaysaa jarada Marca, markaasoo La Liga ka tirsan, islamarkaana waxaa la tilmaamaya kulankii ugu horreeyey Athletic Bilbao ayay aadeen, dhagaha ayaa lagu soo dhuftay. Granada ayaa ku xigtay, islamarkaana la tilmaamaya oo soo garaacday. Levante ayay aadeen, islamarkaana waxaa la tilmaamaya waa lasoo garaacay. Valencia ayaa lagu leeyahay iyaduna way soo garaacday, Real Madridna way ku dartay. Weliba ku darso kulankii markaasi Copa del Rey, koobka boqorka, ayaa looga soo saaray garoonka San Mames. Weliba xilciyaareedkan San Mames laba guul darro ayay ka haystaano, horyaalkan bilowgii ayay ahayd, koobka markaasi boqorka ama Del Reyna waa lagu soo garaacay. Gudaha kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamaya 13 kulan ee banaanka kusoo ciyaareen marka laga hadlayo, iyagu waxay ahaayeen kuwa soo guuleysteen shan kulan, saddex ayay soo barbaro galeen, shanna guul darro ayaa kasoo gaartay. Waxaa lagu leeyahay 18 dhibcood ayay markaasi ka haystaan marka laga hadlayo 39 dhibcood oo suurtagal ahaan lahayd banaanka inay kusoo qaataan. Marka Real Madrid haddii toddobaadkii hore aan kusoo gudbino gurigeeda markaas inay qabuuro u yahay, Barcelona waxaan ku hayaa maanta markay banaanka oo aadeen qabuuro haddana banaanka u yahay ama guryaha kale. Haddii marka naadiga kubadda cagta Manchester United lagu leeyahay, iyadu magaceedii Manchester United buu ahaa, hadda Manchester United ayuu noqdayo, VAR ayaa garab istaagan. Jaradadaasan waxay tilmaamaysaa Pogba haddii uu ka maqan yahay, VAR ayaa la jirto. Toddobaadkan waxaa la tilmaamayaa in Arrin yaab leh markaasoo Sigurdsson iyadu uu ku lug lahaa markaasuu Harry Maguire kubaddii kusoo dhacday goosha gashay in loo diiday. Ninkan goolhayaha ayaa indhawaleysa kula ama goolhayi ayaa wax arki waaye ama kubaddaas offside ahayd, maba taaban xitaa. VAR markii ay fiiriso waxaa la yidhi ninkan waa la eega, goolkii waa laga diiday naadiga kubadda cagta Everton. VAR marka waxaa lagu leeyahay Manchester United waxay isku bedeshay Varchester United, sidaas sidasan ayaa tilmaamaysa. Weliba meeqa fursad ayay toddobaadka heleen mataqaanaa? Waxaa la tilmaamayaa tan iyo bilowga xilciyaareedkan iyagu inay ka faa'iideen, islamarkaana kuwa ugu badan ay ka faa'iida VAR ay yihiin. Weliba United ayaa la tilmaamaya sideed fursadood iyadoo inay ku heshay, islamarkaana sideed garab istaag oo VAR iyadoo ay u samaysay. Pogba haddii uu ka maqan yahay, VAR ayaa la jirta ayay leedahay The Sun. Marka waxay tilmaamaysaa Brighton toddoba ayay heshay, nadiga kubadda cagta Crystal Palace shan ayay ku heshay, Burnley oo kale afar ayay heshay, Southampton saddex ayay heshay, Leicester hal ayay heshay ayaa la yidhi, Liverpool hal ayay heshay, Man City hal ayay heshay, nadiga kubadda cagta ee markaasi Newcastle iyaduna hal ayay ku heshay, Tottenham hal ayay ku heshay, Bournemouth waxba lama siinin, Watford hal ayaana lagu leeyahay oo dhibaatada kuwa u dhiban ayay ka mid tahay, Arsenal laba jeer ayay u dhiban tahay VAR, sidoo kale Everton laba ayay u dhiban tahay, nadiga kubadda cagta Southampton saddex ayay u dhiban tahay, Chelsea afar ayay u dhiban tahay. Chelsea dhibaatada kuwa ka haysataba waa Chelsea ayaa lagu leeyahay, dhibaatooyin kuwa ugu badan ee dhibaatada kasoo gaartay. Norwich, Wolves iyo weliba naadiga Sheffield oo lix jeer iyadoo la dhibaateeyey, Wolvesna shan ayaa la dhibaateeyey ayaa lagu leeyahay, West Hamna afar. Cristiano Ronaldo waa uu carooday ayaa la tilmaamaya, islamarkaana si weyn uga carooday shabakada caanka ee Transfer Market. Odagu warkaas ma yeelayo. Shabakada markaasi diiwaangelisa islamarkaana qiimaysa laacibiinta qiimahooda, islamarkaana wax badan oo arrimaha suuqa iyadu ka hadasha, ayaa waxay soo bandhigtay qiimaha hoos u dhaca Cristiano Ronaldo, islamarkaana waxay la babardhigtay laacibka caanka ee Lukaku, ninka kooxda kubadda cagta Inter Milan. Laakiin halyeegii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid oo Santiago Bernabeu toddobaadkan joogay ayaa la tilmaamaya kulan Clasico isagu inuu daawanayo, islamarkaana ugu dambeyn 2 gool iyo waxba ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ku adkaatay. Laakiin Ronaldo isagu toddobaadkan waxaa la tilmaamaya kulankii uu ciyaari lahaa in la baajiyo, islamarkaana kulamo hore isagu ciyaarayay kulamo xiriira gool isagu u dhaliyay kooxda kubadda cagta Juventus, walow kooxda kubadda cagta Lyon iyadoo ay soo dubatay markii Faransiiska ay aadeen. Transfer Market ayaa ku qiimaysay 67.5 milyan oo ganiga sterlinka, islamarkaana Lukaku ayay isla babardhigeen qiimahaasina. Isla Lukaku iyo weliba xidiga Ronaldo oo hal qiimo ayaa lagu leeyahay. Weliba waxaa la tilmaamaya Christian Eriksen, Dybala iyo weliba Lautaro Martinez iyo xidigo kale hogaanka inay u hayaan. Weliba Ronaldo ayaa la tilmaamaya in uu isagu intaa wixii ka dambeeyey block dhab uu ku yiri shabakada caanka ah ee markaasi Transfer Market baraheeda bulshada, haddii Instagram iyo weliba Twitter iyo meelaha kale noqon lahayd. Ronaldo warkaas ma yeelayo, dhab ayuu ku leeyahay block. Lautaro Martinez naadiga kubadda cagta Barcelona dalabkii ugu horreeyay ka gudbinaysa baa lagu leeyahay oo rasmi ah weliba ninka caanka ah Lautaro Martinez oo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan isagu ciyaara. Sport oo Catalonia laga leeyahay waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta Barcelona diyaar ay u tahay xidigan ay soo qaata, isla markaana ay ku bedeshaan ninka la yiraahdo Luis Alberto Suarez. Waxaa la leeyahay Lautaro Martinez ayay soo qaadan doonaan oo suuqa markaas ay si toos u gali doonaan. Wararka waxay intaa ku darayaan 22 jirkan iyo kooxda kubadda cagta Barcelona doonistiisa ay imanaysaa waqti iyadoo markaasi guuldarro toddobaadkan ay soo gaartay. Maamulka ayaa lagu leeyahay waxay doonayaan taageerayaasha inay ku dejiyaan, isla markaana 70 milyan oo euro ayay ku doonayaan laacibkan. Weliba 70-ka milyan waxaa la socon doonta laba xidig, xidiga Nelson Semedo oo dambeed midiga lagu daray Arturo Vidal laacibka qadka dhexe ayay ku doonayaan baa lagu leeyahay Nerazzurri, iyagoo ay kaga doonayaan xidigan inay kusoo qaataan. Haddaba naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa qiimihiisu markaasi waxaa la tilmaamaya xidigan inay ku qiimaysay July marka la gaaro 111 milyan. Kooxda keenta xidigan way qaadan karaysa ayaa lagu leeyahay, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba Man City, Real Madrid iyo kuwo kale ayaa eeganaya haddii xidigan ay kula dagaalami karaan oo iyagu safkooda ay keeni karayaan. Weliba waxaa la tilmaamaya laacibkan isagu 7 milyan oo euro sanadkii inay Barcelona ay siin doonto, isla markaana weliba waxaa la tilmaamaya Joseba Messi lacaga uu ka qaato dhabalkeeda inay noqon doonaan. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamaya iyadu kulankeeda xiisaha badan maanta inay ciyaari doonto, isla markaana Chelsea ay la ciyaari doontaa kulan kale aan sahlanayn. Liverpool iyo Chelsea ayaa lagu leeyahay koobka FA Cup ay ku kulmi doonaan, waa 11-ka oo la 15 daqiiqo, macnaha 10-ka iyo qadar 45 daqiiqo ciyaartaa soo geli doonta. Isla markaana waxaa la tilmaamaya Reading iyo Sheffield iyo weliba West Brom iyo Newcastle iyaguna ciyaari doonaanoo 11-ka habeenimo yihiin. Kulamadaasi waxay yihiin kuwa markaas England laga ciyaari doono, FA Cup ayaa la ciyaari doonaa oo aan sahlanaan doonin. La Liga ma jiri doono, isla markaana kulamada kalena waxay yihiin kuwo kale oo iska Benfica iyo weliba kuwa kale horyaalka wadankaasi Portugiiska. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, salaam.